Bismi illaahi raxmaan raxiim. Iyadoo qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay ku gaadhay 60kii 1dii Julaay, waxaanu door bidnay cajaladan inaanu u duubno ummadda Soomaaliyeed iyo marxaladaha ay ku jiraan dartooda, inaanu cajalad kooban oo aanu munaasabadan ku xusayno inaan ugu duubno ayaan go'aan ku gaadhay. Marka ugu horeysa waxaan guud ahaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo halganka loo soo maray xornimada iyo xornimada ka hor dalkani sida uu ahaa, oo ahayd inuu dal dhiig iyo rag ku daataan si loo ilaaliyo dhulkaas. Waxaa aad nasiib darro u ah dhulkii ilaa iyo xilligii faraacinta aynu taariikh u lahayn ee intaasoo boqortooyo isaga dambaysay, oo boqortooyooyinkii waaweynaa ee Soomaaliyeed ee soo jireen ka ahaa ilaa iyo dagaaladii Bortuqiiska, taariikhda ka dhacday in maaragtay Xabashi iyo Bortuqiis isu soo bahaystay ay ilaa iyo Balcad soo gaadhaan, in mar dambe ay soo rogaal celiyaan Yurubiyanka iyo ay ka soo degaan dhinaca xeebaha Baraawe iyo Marke iyo isku dayaan inay ka soo degaan. Wixii dagaal ka dhacay iyo dagaaladii Talyaaniga lagaga hortegay ee dagaalkii magaraysaa Biyomaalka iyo ay hogaaminayeen, taariikho fara badan oo waddankani soo maray, iyada oo aynu ka duulayno waxaas oo waayo aragnimo ah, ayaa maanta waxaan jeclaan lahaa inaynu yaro xusno taariikhda dhulka Soomaalida lagu ilaaliyey, inaynan ahayn waxa maanta jira inay yihiin wax ku cusub, in cadowgii lagala dagaalami jiray maanta lagu soo hogaaminayo inay dhulka lagu qabsado oo hadhowna dhulkeennii dad kale ku murmaan. Marka waa nasiib daro. Dowladda federaalka Soomaaliyeed mas-uuliyad weyn ayaa maanta waxay ka saaran tahay in ay ku dagaalamaan dhulka ilaalintiisa ilaa iyo xuduudka Jabuuti ilaa iyo Raaskamboni, inta maanta xorta ah ee Soomaaliyeed, in aan dhul Soomaaliya leedahay laguna soo xadgudbin, sharci ahaan ama United Nationka ha noqoto ama military ahaan ha noqoto, in dhinac walba ummadda Soomaaliyeed dowladda federaalka mas-uuliyad weyn baa ka saaran. Wixii aanay awoodi karayn inay ummadda u fasaxdo inay gacantooda ku ceshadaan, ama qori ha ku ceshadeen ama dhagax ha ku ceshadeen, inay ku tuuraan wixii cadowga ugu yimaado. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, fariinta aan arrintaa farayo magaalada Kismaayo la yidhaahdo, dadka Soomaaliyeed ee degaanka u ahaa ee la barakiciyey ee helikobtarada loola tegey, waxaan leeyahay si deg deg ah waa in ummadda Soomaaliyeed ay ugu gurmataa ummaddaas la dulmayo iyo kuwa cadow kalkaalka ah ee waddanka ku soo hogaaminaya cadowga, iyagana in meel looga soo wada jeesto, iyaga iyo cadowga ay wadaan ee Kenyaatiga ah ee diyaaradaha la dhacay ubadkeenni iyo caruuraheenni iyo dumarkeenni, in si wanaagsan wax looga qabto arrintaas. Marka topic-gaas halkaasaan ku koobayaa. Arrinta labaad ee maanta aan rabay inaan ka hadlo waxa weeye arrin ku saabsan mediaha. Subjectga mediaha, anigu shakhsi ahaan waa 3 sannadood baan media study sameeyey. Waxaanan fahansanahay waxyeelada iyo waayo aragnimada iyo faa'iidada uu miidiyaha leeyahay. Haddii dhinaca wanaagsan loo adeegsanaa in wax weyn lagu qaban karo, haddii dhinaca xun loo adeegsanaa in wax weyn lagu burburi karo. Marka innagoo taa ka duulayna, waxaa ka bilaabantay muddo iminka 2 sano iyo dheeraad laga joogaba in aad loo caburiyo miidiyaha gobollada Somaliland iyo Puntland, khaasatan miidiyaha marka uu ka warramayo arrimaha ku saabsan maamulada meesha ka jira. Maamulka Somaliland haddaanu imaado, dhacdadii iminka ugu dambaysay ee wargeyska Hubaal ay ku xidhayeen iyagoo si sharciga u soo maraya, waxaa ka horreysay dhacdo ah in nin askari ah oo madaxtooyada taleefonkiisa laga soo garaacay oo lahayo nambarkii madaxtooyada ka soo wacay, in la isku dayey in la khaarajiyo ama la dilo ninkii Hubaal qoraaga u ahaa oo meeshiisii xafiiskiisii jooga. Marka Qodobkaasi shuruucda miidiyaha caalamka waa ka mamnuuc miidiyaha in gacan iyo caburin toosa loola yimaado. Haddii wax sharciga aan waafaqsanayn ay ku dhaqmaan, si sharci ah in maxkamad loo geeyo ayaa xaq loogu leeyahay, laakiin xaq looguma laha waxay iyagu ku saxsan yihiin in laga hor joogsado ama lagula dagaalamo ama lagu laayo. Marka arrintaa miidiyaha waxaan leeyahay, nimanka xukuumadda Somaliland xukuma xaq uma leh inay caburiyaan ummadda Soomaaliyeed. Dadkii wax u sheegayay iyo meelaha warka ay isu marinayaan inay iyagu kontaroolaan xaq uma laha. Marka arrintaa ka waantoobeen baan leeyahay. Haddii ay arrintaas faraha kala bixi waayaanna, waxay imanaysaa in international community-ga la gaadhsiiyo oo ay dhibaato weyn uga timaada xagga sumcadda. Taa miidiya halkaasaan kaga baxay. Waxaa igu maqaalaha in maaragtay loo diyaar garoobayo wadahadaladii dowladda federaalka ay Somaliland la gelaysay, in ay qaybtii wafdiga dhinacooda raggii uga qayb geli lahaa Somaliland ay diyaar garaysatay, inkastoo aanan filaynin in ay u wada dhan yihiin beelaha degaanka ah oo dhan. Haddana ragga shirka ka qaybgelaya waa in ay muujiyaan mas-uuliyad Soomaalinimo. Waa inaanay cadaawad ummadda Soomaaliyeed lagu kala kaxaynayo ama lagu kala dilayo aanay maaragtay qayb ka noqonin. Waa in aanay ka shaqaynin burburinta ummadda Soomaaliyeed taladeeda. Toddobadii qodob ee hore loogu heshiiyey wax ka hor imanayana waa inaanay samaynin haddii ay Ilaahay iyo rasuulkiisa aaminsan yihiin. Hadday dee mabda iska soo gaadheen ay ummadda Soomaaliyeed ku baabiinayaan, waa arrin kale, laakiin anigu fikradayda waxaan qabaa wixii ummadda Soomaaliyeed u dan ah ee horena loogu heshiiyey in aan laga horgeynin wax khilaafa iyo wax burbur ah iyo wax keeni kara colaad hor leh. Waa la soconaayoo shirar baa dhacay Addis Ababa iyo Nairobiya ka dhacay. Waddanka duulaan culus oo dhinac walba baa lagu soo qaaday. Qayb ka mida waddanka badhkii howlaa ka socda, waana la soconnaa cidda gacanta ku haysa siyaasadda ah in layska hor keeno Soomaaliya dowladdeeda iyo maamul goboleedyada dowladaha ku luglena waa la soconnaa. Marka shirarkii lala galay waa la soconnaa. Waxaasoo dhan annagoo ka duulayna, waxaan u sheegaynaa dhinaca dowladda federaalka ah inay ka taxadaraan oo ka digtoonaadaan dabinnada loo dhigayo, maamuladana inay aada uga digtoonaadaan dabinnada ay dhigayaan wadamada dariska ah. Taana halkaasaan kaga gudbaya. Haddaan u galo dhinaca Soomaaliya, dowladda federaalka ah waxaa laga rabaa in ay sida ugu dhaqsaha badan leh ummadda Soomaaliyeed ay si cadaalad ah ugu qaybiso xaqooda, iyaga oo ka fogaanaya dhibaato dhexdooda ah inuu dhaco iyo iyada oo ka ilaalinaysa cadowga shisheeye ummadda usoo tashanaya. Waa muhim in aan wax dhibaato ah dowladda xaggeeda aanay ka imanin. Dadka dowladda ka soo horjeeda ee cadaalad darrada ka tirsanayana in la qanciyo waa muhim, laakiin loo tanaasuli maayo kuwa cadowga soo hogaamiyey. Kuwa in wax tanaasulaada loo sameeyo ma ogolin, ma loo tanaasulayo. Nin waddan shisheeye ciidan ka soo kaxaystay, kaasi tanaasulaad ma leh. Waxaan ka hadlaya waxaa weeye dadka ka tirsanaya dulmiga qabaa'ilka ama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dad iyaga hoos yimaada oo taageera dadka dulmiga ka tirsanaya dhulka Shabeellooyinka, inay dowladdu si deg deg ah u gacan geliso oo ay wax uga qabato. Weliba khaasatan magaalada Jowhar la yidhaahdo iyo agagaarkeeda dad badan baa ka qaylqaylinaya oo dadkii maaragtay beesha shanaad ah, in dowladdu arrintaa ay aad isaga ilaalisa nimanka maamulka haya inay ku fasaxdo waddanka inay waxay doonaan sameeyaan. Magaalada Muqdishona inkastoo hawl fara badan oo xagga deegaanka laga qabtay, haddana weli wax badan baa dhiman. In waxa howlaha dhiman ee deegaanka iyo dadka guryahooda aad loogu dagaalamo sidii loogu celin lahaa qof walba xaqiisa, oo laga ilaaliya ninna inaanu guri u leeyahay nin kale Aanu haysanin ama aanu isku dayin inuu xaqdarra ku haysto. Taana halkaasaan kaga baxayaa. Qodobka ugu muhiimsan ee aan rabo inaan ku soo gebagabeeyo arrinteenna, cajaladeenna maanta, waxa weeye in ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay u tashato. Shirar baa ka soo socda oo dib u heshiisiineed magaalada Muqdisho lagu qaban doono bisha Ramadaan kadib. Shirkaas in ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ay tagto oo ka qayb gasho oo beelaha Soomaaliyeed ay isugu tagaan shirkaa si loogu tashado mustaqbalka dhabta ah ee waddanka, dhinacna looga soo wada horjeesto waxyaabaha waddanka khatarta ku ah, sida dadka iyaga oo nambar yar ah raba inay ummadda Soomaaliyeed maalin walba cadow shisheeye intay ku soo hogaamiyaan ay dhul aanay shaqo ku lahayn ay ku qabsadaan. Taana waa in meel looga soo wada jeestaa oo si fiican loogu tashadaa. Shirkaasi wuxuu Xamar ka dhici doonaa, insha Allah, bisha Ramadaan kadib. Dib u heshiisiin gobollada Jubbooyinka loo samaynayo iyo dib u heshiisiin ummadda Soomaaliyed loo samaynayo iyo dib u wada tashi baa ka dhici doona. Dib u tashigaas ummadda Soomaaliyeed waa inay xoogga saartaa siday meel u dhigi lahayd mustaqbalka ummadda iyo kuwa maalin walba soo hogaaminaya dadka shisheeye. Arrintaasi waa arrin muhima oo dowladdu inay iyaduna campaign dhinaceeda u gasho looga baahan yahay. Sababtana waxaa weeye, ilaa iyo 1800 dee waalidiinta iyo dadkeygii hore inay maaragtay cadow lagu soo hogaamiyo ku mashquulaan siday isaga dhicin lahaayeen, caruurteeda dhalan doontana ay kuwaasoo kale ay la kulmaan ma dhacayso, mana rabno inay dhacdo. Waa in meel lagu hubsadaa ragga fidnada wada oo aan jaanis dambe la siin. Waxaa kaloo arrinta aan ku dari lahaa waxaa weeye midnimada. Arrinta midnimada waa very important. Ummadda Soomaaliyeed luqad quray ku wada hadashaa la kulsiin doonaa, laakiin annagu waxaan ka hadlaynaa in wanaagga guud laga hadlo, inaan dulmi laysku kaashanin, in cid la dulmiyo, in mar walba laga fakiro dhinaca wanaagsan in la eego. Dhulna laguma helo sida rag ku raadinayaan. Marnaba ma yeelayno deegaan dad leeyihiin oo dad ku nool yihiin in rag kale ajinabi u soo kaxaystaan oo ay ku qabsadaan ciidan oo ay yidhaahdaan majority baa nahay, iyagu oo minority ah oo 400oo askari ay meesha ka joogaan oo cadow shisheeye la socda. Ka yeeli mayno taas. Arrintaas ummadda Soomaaliyeed waa inay meel uga soo wada jeesataa. Waa arrin ina wada khusaysa, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo Raaskaamboni, ilaa iyo kuwa NFD ku nool, kulli waana wada khusaysaa, ilaa iyo Kililka Shanaad oo aan dhulka ugu ballaadhan ee East Africa leenahay. Mafahanti? Innaga oo intaasoo dala leh, maanta inaynu kolba dal waddankeenii kusoo hogaamino intii xorta ahayd oo raggii shalayto u dhimanayay, u baaba'ayay dowladnimo Soomaaliyeed iyagoo haysta, u baabiinayay dowladnimadooda inay xoreeyaan kuwa kale, in maanta iyagii lagu soo hogaamiyo ciidan shisheeye oo kuwa soo hogaaminayana ay yihiin kuwii shalayta la xoreynayay, waa wax aad loola yaabo. Taariikhdaana qorantay, meel bay noogu qoran tahay. Qaladka intaa la egay maanta la kala gelayo iyo dadka qabaa'ilka ah isku raacaya xaqdarrada tooska ah ee ilaa iyo Yurub, ilaa America, ilaa meel kasta laysaga habarwacanayo, wax aad loola yaabo wey. Waana arrin Soomaali meel u taalla in laga tashado, mar dambana aanay dhicin, meelna lagu hubsado dadka noocaasa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.